Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkaa kasii ambaqaadi doonaa taxaneen qaybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad u fahanto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin. Taxaneyna qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabanayaa Leo, waxaana la tusayaa uu ku biiraya jaamacad si uu waxbarashadiisa usii wato. Saaxiibayaal, intuu muuqaalkan socdo marba meel ayaan u wareegaynaa, waa past iyo present ayaan isku wadaynaa. Leo halka uu kasoo bilaabo waxbarashadiisa ayaan ogaanaynaa, maadaama maanta uu yahay qof shirkadan maamula. Si aan midaas u ogaano, waxaan arkaynaa Leo qol ka degay kuleejka. Kadibna wuxuu arkayaa asxaab cusub iyagana la degan qolka. Isla markiiba waxay dhahayaan, "Adiga miyaa qofka nala degan qolkan?" Leo wuxuu ku jawaabayaa, "Haa." Kadibna isbarasho ayaa bilaabanayso. Leo asxaabta cusub uu bartay waa kuwo aad u jecel saaxiibtinimada, waa humble iyagoo dhan. Si fiican ayayna ula hadlayaan, wax walbana way weydiisanayaan. Mid ka mid a wuxuu dhahayaa, "Halkaan markaad imaanaysay qoyskaaga ma kula socdeen?" Leo su-aashaasi jawaabteeda wuu ka gaabsanayaa, maadaama qoyskiisa uusan la joogin. Jangi oo noqon doono mustaqbalka saaxiibka Leo wuxuu wiilkan ku dhahayaa, "Su-aalaha noocaasa lama weydiiyo dadka, waxaa laga yaabaa xasuus xun inuu leeyahay qofkaas," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna shakhsi saddexaad ayaa soo galaya, wuxuuna isbarayaa Leo isagoo leh, "Waxaan ka mid ahay saaxiibada qolkan kula degi doonta, isku fasal ayaan nahay," ayuu leeyahay. "Ma ogtahay fasalkaaga halkuu ku yaalo?" Leo wuxuu ku jawaabayaa, "Weli ma ogi fasalkaan dhigan doono, imtixaan ayaan geli doonaa," ayuu leeyahay. Kadibna waxay ka dabageenayaan nidaamka kuleejkooda iyo qaabka waxa loo barto. Sidoo kalena waxay ku dhahayaan, waxaa jira fasal gaar ah, special class, qofkii fasalkaas soo marana wax badan ayaad u fududaan doonta, ayay leeyihiin. Leo markuu maqlo special class, wuxuu go'aansanaya inuu fasalkaas ku biiro. Ugu dambeyna Leo waxaa u imaanayso Shaay. Waxay ku dhahaysaa, "Imtixaanka kuleejka siduu ku ahaa maanta?" Shaay waxay arkaysaa wejiga Leo, waxayna dhahaysaa, "Ma imtixaanka ayaa ku dhacday?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Fasalka saddexaad ayaan fadhiistay." Shaay way farxaysaa, waxayna tidhaahdaa, "Taasi waa wax fiican." Laakiin Leo wuxuu dhahayaa, "Waxaan rabay special class, ardayda ugu level sareysa ayaan rabay inaan ku biiro," ayuu leeyahay. Shaay waxay ku dhahaysaa Leo, "Waqti badan ayaad ka maqneed waxbarashada, fasalka lagu fadhiisiyeyna waa fasal fiican, maskaxdaadana aad ayay u shaqaynaysaa," ayay leedahay. Kadibna waxay siisaa hadiyad, taasoo ah saacad digital ah, waxayna ku dhahdaa, "Imtixaanka markaad u fadhiisato ama la gaaro wakhtigaas, ma u baahnin inaad isticmaasho telefoon, saacadan ayaad wakhtiga ku ogaanaysaa," ayay leedahay. Leo waa wiil xishood badan, wuxuuna diidayaa hadiyadda ay u keentay Shaay. Shaay way ku adkaysanaysaa, ugu dambeynna wuu qaadanayaa. Intaas kadibna Shaay waxay dhahaysaa, "Wiilyow, aad ayaad u caqli badan tahay, laakiin waa inaad miisaankaaga kor u qaadaa, tani waa caqabadda ku haysato." Liina wuu aqbalayaa midaas. Leo markay Shaay ka tagto, wuxuu dib ugu laabanayaa qolka uu kuleejka ka deganaa, wax akhris ayuuna bilaabayaa, balse qolka waxaa soo galaya saaxiibadiisoo aad u buuqaya. Leo wuxuu fariin u dirayaa Shaay isagoo u sheegay maadooyinka dugsiga inuu si rasmi ah u bilaabmay. Shaay waxay weydiinaysaa Leo wakhtigu uu bilaabanayo xiisadda fasalkiisa. Leo wuxuu ku jawaabayaa, 8da subaxnimo ay xiisadda noo bilaabanaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shaay oo ku laabatay shaqada, waxaana loo sheegayaa isaageeda in lagu daray mashruuca shirkadda ay ka shaqaynaysay. Shaay arrintan horey uma ogeen, wayna aamusaysaa maadaama aysan cidna u sheegin inay kala tageen saygeeda. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Leo oo joogo fasalka kuleejka. Ardaydana waxaa loo sheegayaa galaasku inuu ku soo biiray arday cusub, waana Leo. Macalinkaana wuxuu Leo ku dhahayaa, "Ardayda waa inaad isbartaa, magacaaga u sheeg." Leo aad ayuu ugu wareersan yahay midaas. Jangi ayaa soo booday, ardayda ayuuna u sheegayaa isagoo leh, "Wiilkan magaciisa Leo ayaa la dhahaa." Balse macalinka taas wuu ka xanaaqay, wuuna canaantay Jang isagoo leh, "Abjooga looma adeego." Liina wuxuu bilaabayaa ardayda inuu isbaro, waxaana la fadhiisanayaa kursiga dambe ee loo yaqaano baska dambe. Gabar ka mid ah gabdhaha la fadhiisana Leo waxay weydiinaysaa halka uu ka imaaday. Hore ayayna ka fahantay Leo inuu ka imaaday tuulo. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Shaay oo maqlaysa shaqaale ka mid ah kuwa shirkadda ay iskala shaqaynayeen, kaasoo seegeeda canaananayo ama wax uu ka sheegayo ayay maqlaysaa, isagoo leh, "Kani wax matago waaye, Shaay ayuuna wax ku ahaa," ayuu leeyahay. Sajiinna wuxuu weydiinayaa Shaay xariifkan qeylinayo waxa uu dabacsan yahay. Shaayna waxay dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaan kula hadlo." Isagana wuxuu dhahayaa, "Arrinta furiinka miyaad igala hadlaysaa?" Intaas kadibna labadooda waxay aadaan goob kafee lagu cabo, halkaas ayayna ku wada hadlayaan. Waxayna ka hadlayaan laba arrin oo xasaasi ah. Midda koowaad waa furiinka, tan labaadna waa hanti qaybsi. Shaay iyo seegeeda Sajiin muran ayaa soo dhexgalaya oo ku aadan hanti qaybsiga, waana la kala tegayaa iyadoo hadalka loo imaaday goobtaana la dhameenin. Intaas kadibna waxaana la tusiyaa Leo weli wada dadaalkiisa waxbarashada ku aadan. Xili saq dhexe ayuuna wax baranayaa. Asxaabtiisana waxay arkayaan qolka oo iftiinka ka daaran, isma lahayn isaga waaye. Cabsi cabsi ayay dareemayaan, waxayna ku dhahayaan, "Nalka waa inaad naga damisaa." Isagana wuu ka daminayaa, laakiin nalka miiska ayaa weli u daaran. Waxayna ku yidhaahdaan, "Dhiiglaayaysan kugu dhicinay, hadda iska seexo."
Berita subax baro maadooyinkan, ayay dhahayaan. Saaxiibayaal, sheekada waxay dib ugu laabanaysaa sanadka 2024. Hal mid ayaan isla fahmaynaa: sheekada filimka waxay u dhexaysaa 2016 iyo 2024. Marba meel ayaan u duuli doonnaa, sidii diyaaradda ma ahan, laakiin muuqaalka ayaa marba meel aadi doono. Muuqaalkeenan wuxuu dib ugu laabanayaa sanadka 2024, halkaasoo aan ku arkayno Lii isagoo diidan raggan madaxda ah inuu u raaco casho. Si qasab ayaa loogu kaxaynayaa cashada. Markuu halkaas tagayna, Jenga ayaa hore u joogay. Lii ayuuna ku dhahayaa: "Adiga ma jecleen inaad meelahan oo kale imaado, sidee maanta ku imaaday?" Liina wuxuu ku jawaabayaa: "Ma aanan lahayn doorasho kale, sidaas darteed ayaan u imaaday halkan." Halkaana waxaa ka socda wadahadallo badan oo ku saabsan mashaariic iyo shaqooyin kala duwan. Dhanka kalena, waalidiinta Shaa ayaa nala tusayaa iyagoo jooga gurigooda kana sheekeynaya arrimo badan. Sidoo kalena waxay ka hadlayaan Shaa iyo saygeeda, iyagoo leh inuu halkan imaado ayaa fiicneed, maadaama cunno macaan aan diyaarinay. Waalidiinta Shaa waa warjira moog, maba oga inay kala tageen Shaa iyo Sijiin. Shaay hadalkaas markay maqasho way aamusaysaa, haddana cuntada cunista ayay sii wadanaysaa, mana joojinayso. Hooyaday Shaayna waxay bilaabaysaa inay guriga hagaajiso, waxayna gashaa qolka uu horey u degnaa Lii, iyadoo adeegsanaysa armaajadiisa. Shaayna si deg dega ayay qolka u soo gelaysaa iyadoo leh: "Hooyo, fadlan ha taabanin alaabta ku jirta armaajada, aniga ayaa hagaajinayo qolkan," ayay leedahay. Xiriirka ka dhexeeya Shaay iyo hooyadeed waa mid aad u wanaagsan. Shaay waxay hooyadeed u sheegtaa inay kala tageen Sijiin, hooyadana waxay rabtaa gabadheeda inay guursato mar kale. Hooyadan oo hadalkeeda sii wadatana waxay gabadheeda ku dhehaysaa: "Waa inaad guursataa Doctor John." Shaay waxay dhehaysaa: "Anigii Doctor John wax xiriira nagama dhexeeyo, weligiisna iima soo bandhigan in jeceyl," ayay leedahay. "Aniga sideen u dhihi karaa wuu i jecel yahay isagoo waxba ii sheegin?" ayay leedahay. Hooyada waxay ku jawaabtay: "Dr John hadalladiisii ficiladiisi waxay si cada u muujinaya inuu aad kuu jecel yahay," ayay leedahay. Ugu dambeynna Shaay waxay hooyadeed ku dhahaysaa: "Hooyo, haddii uu si cad wax igu sheego Dr John, markaas ayaan ka fikiri doonaa arrintiisa," ayay leedahay. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Lii oo cabitaan badan soo cabay. Gaariga ayuuna soo qaadanaya, wuxuuna si toos ah u imaanayaa guriga Shaay. Liina wuxuu imaanayaa albaabka guriga. Gurigan Lii iyo Shaay ayaa degnaayeen, balse hadda Shaay kaligeed ayaa degan. Albaabka nambar sirta lagu furaayana weliba kii hore uu yaqaanay Shaay ayaa bedeshay, maadaama ay kaligeed ay degneed. Laakiin Lii passwordka ayuu ku celcelinaya, mana shaqeynayo. Waxaana loo sheegayaa passwordka uu ku celcelinaya inuu qaldan yahay. Shaay oo qolkeeda isaga jirta ayaa shaki dareentay, waxayna isweydiinaysaa cidda passwordka qaldan gelinayso albaabka guriga. Banaanka ayayna u soo baxday. Shaay markii ay banaanka u soo baxdana waxay arkaysaa Lii oo aad u soo cabay cabitaan badan, waxayna dhahaysaa: "Halkan maxaad ka samaynaysaa?" Laakiin Lii aad buu u saqraansan yahay, wuxuuna ku dullaxayaa iyada. Shaayna gudaha ayay soo gelinaysaa, waxayna u keenaysaa biyo si uu miirkiisa ugu soo noqdo. Biyo badan ayay siinaysaa, balse weli si buuxda miirkiisa uma soo ceshan. Liin wuxuu bilaabayaa si qasab ah dhabtiisa inuu ugu fadhiisiyo Shaay, wuuna dhunkanayaa. Dhunkashadaas kadibna Lii halkii uu eryo macaan ku dhihi lahaa Shaay, wuxuu ku dhahayaa: "Walaal, waan ku necbahay." Shaay hadalkaas markay maqashay aad ayay ugu xanaaqday. Saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu dib ugu laabanayaa sanadkii 2016-kii. Waxaanu la tusiyaa Lii oo laga soo fasaxay kollejka. Maalmihii holidayga ayaa u bilaabmay. Shaay ayaana gaarigeeda ku soo qaaday si ay u geyso goobaha lagu cabeeyo, balse si lama filaana Shaay waxaa loo sheegayay saygeeda ay kala tageen inuu meelaha la fadhiyo gabdho kala duwan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shaay saaxiibteeda oo cabitaan wada cabaya. Shaayna waxay dhahaysaa: "Hadda ayaan fahmay qofka aan guursaday inuu ahaa qof aad u liita," ayay leedahay. Shaay waqtigan aad ayay u murugaysan tahay, saaxiibteedana aad ayay uga xanuunsanaysaa Shaay xaaladeeda. Lii isagana gudaha ayuu iskala hadlayaa, wuxuuna maqlayaa codadka Shaay saaxiibteed, wuuna welwelayaa. Subaxii xigtana Shaay hurdada markay ka soo kacday, cuno la karinaya ayaa u soo carfayso. Dhanka jikada markay imaadayna waxay arkaysaa Lii oo cuno karinayo. Iyadana waxay dhahaysaa: "Maxaad karinaysaa, wiilyow?" Liin wuxuu dhahayaa: "Waxaan karinayaa maraq kaasoo u wanaagsan hargabkii madax xanuunka." Shaay waxay dhahaysaa: "Sidee ku baratay karinta maraqa?" Isagana wuxuu dhahayaa: "Adeerkii iyo eedadii ayaa mar walba samayn jireen." Shaay iyadoo aamusan ayay bilaabaysaa cabista maraqa, waxayna dhahaysaa: "Qof haddii uu ku dhibo maxaad ku samayn lahayd?" Liina wuxuu ku dhahayaa: "Saxan saxan ku gud, saas saas ku gud. Wuxuu qofkii igu sameeyey ayaan aniguna ku samaynayaa," ayuu leeyahay. Shaay aad ayay u qoslaysaa, waxayna dhahaysaa: "Adiga qof iska aamusan ayaan kugu haystay, balse sidii Zikriya oo kale 90-ka oraah iyo mahmaahyo yaad ku dhex tuuraysaa muuqaalka," ayay leedahay. Saaxiib yaal, muuqaalkeenan wuxuu dib ugu laabanayaa sanadkii 2024. Waxaana arkaynaa Leo kasoo toosay hoteelka, wuxuuna ogaanayaa qolka hoteelka inay ugu booking garaysa Shaay. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa Shaay inay halkan ugu tagtay kaarkeeda shaqada. Liin wuxuu u degdegayaa dhanka Shaay si uu u gaarsiiyo kaarkeeda. Dhanka kalena Shaay waxay joogtaa xafiiska shaqada, kaarkeedii shaqada ayay u baahanaysaa. Fursada marka ay ka weedana hoteelka ayay wacdaa.
Waxaana loo sheegaya kaarkeeda inuu hayo qofka ay qolka u booking garaysay. Shaay iyadoo xanaaqsan waxay dhahaysaa, "Shaqsigaas sidee kaarkayga u siiseen?" Shaqaalaha hoteelkana waxay dhahayaan, "Waxaan u malaynaya inaad wada socotaan." Shaay aad bay u xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u wacdaan si uu kaarkayga igu soo celiyo." Liina waxaa loo sheegayay sida ugu dhaqsiyaha badan kaarka inuu ugu keeno, balse wuxuu wacayaa Shaay isagoo u sheegay kaarkeeda inuu haayo, sida ugu dhaqsiyaha badan uu u keeni doono. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shaay uu furaysa sanduuqa hore u lahaa Lii, maadaama guriga uu ku noolaa sanadkii 2016-kii. Shaayna waxay arkaysaa Lii waraaq uu qoray, taasoo ku qorneyd waxa uu jecel yahay, waxa uusan jecleen. Sidoo kalena sanduuqa waxay ka dhex helaysaa saacad dumar ah. Muuqaalkeenan wuxuu dib ugu laabanaya waqtigii hore, waxaana la tusaya Shaay saaxiibteeda oo cabitaan wada cabaya. Gabadhaana waxay Shaay ku dhahaysaa, "Telefoonka aad ku mashquulsan tahay maxay tahay? Fasax ayaadba shaqada ka tahee, maxaa dhacay?" Shaay waxay dhahaysaa, "Waxaan la hadlayaa walaalkii," ay ula jeeda Lii. Shaay waxay Lii ku dhahaysaa, "Yuniformka iskuulka haddii laguu keeno adigoo xiran, sawir iska soo qaad ee ii soo dir." Lii sawirka ayuu iska qaadayaa, wuuna u dirayaa. Shaay waxay aad uga helaysaa muuqaalka Lii, sawirkiisa ayay saaranaysaa meel walba oo ka mid ah telefoonka. Muddo kadibna waxaan arkaynaa Lii oo laga soo fasaxay waxbarashada. Shaay waxay ku dhahaysaa Lii, "Si deg deg alaabtaada u soo xir, waan kuu imaanaya, fasax ayaad ila qaadan doontaa," ayay leedahay. Lii hadalka Shaay aad ayuu ugu farxay, sababtoo ah mar walba wuxuu jecel yahay inuu guriga Shaay imaado. Lii guriga Shaay markuu imaadana wuxuu Shaay u sheegayaa muddo yar inuu la joogi doono, kadibna waxbarashada uu ku bilaaban doono. Shaay bay ka yaabaysaa iyadoo le mar dhow ayaa lagu soo fasaxay. Intaas kadibna Shaay waxay bilaabaysaa inay xoogoo fududa u samayso Lii. Liin wuxuu isku dayaa inuu midhaha wax ka qaato. Lii gacantiisa ayaa si lama filaana u taabanayso Shaay. Shaay arrintaas wax dan ah kama gelin, laakiin Lii wuu sii eegayaa, qalbigiisana wuu gelgelmayaa. Si aamusnaan ku jirta ayuuna midhaha u cunayaa. Subaxii xigtan iyagoo wada quraaxanaya, Shaay waxay weydiinaysaa Lii mastercardkiisa, waxayna dhahaysaa, "Imisaa lacag ayaad iskuulka ku isticmaali jirtay?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Waxaan isticmaali jiray lacag aad u yar, ku dhowaad kala bar lacagtii ay Shaay kaarka ugu shubtay." Shaay waxay dhahaysaa, "Lacagaha aan ku siiyo si wacan u isticmaal, iga dhaaf xishoodka iyo waxyaabahaas aan la fahmi karin," ayay leedahay. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Shaay oo la cunteynayso qoyskeeda. Shaay cunnada si tartiib tartiib ayay u cunaysaa. Shaay hooyadeed ayaa ka xanaaqsan maadaama ay dooratay inay kala tagaan saygeeda Sajiin. Sidoo kalena waxay diiday inay mar kale aroosto. Aabbahan wuxuu gabadhiis ku dhahayaa, "Tan iyo maanta hooyada cunadan ayay karinaysay waa cunnada aad jecleed." Shaay way dhoola caddeynaysaa iyadoo leh, "Cunnada aad ayay u macaan tahay," waxayna si ulakaca hooyadeed ugu dalbanaysaa cunno kale. Hooyadana waxay ku jawaabaysaa, "Haddii aad rabto adiga kusoo darso cunno kale, aniga addoon kuuma yihi." Kadibna Shaay way kacdaa. Intaas kadibna hooyadan waxay Shaay ku dhahaysaa, "Run miyaa inaad go'aansatay furiin?" Shaay waxay ku jawaabtaa, "Haa." Hooyadanna waxay dhahaysaa, "Sajiin hore ayaan kugu sheegay inuusan ahayn qof lagu kalsoonaan karo, asalkiisa iyo fikirkiisuba aad ayay u liiteen," ayay leedahay. "Adiga ayaa ku adkaysatay guurkiisa, hadda eeg natiijada kuu soo baxday. Talada adigaa ku noola, iyada kuguma noola." Hooyada iyadoo walwalsan waxay dhahaysaa, "Haddaad go'aansatay furiin, dhammaan arrimaha si deg deg ay u dhammaan doonaan. Qareen ayaan kuu raadinayaa, maraba inaad mar kale isku laabataan." Shaay wax jawaaba ma bixinayso, wayna dhegaysanaysaa oo keliya. Kadib Shaay waxay u tegaysaa aabaheed, waxayna dhahaysaa, "Shaqadii aan ka shaqaynayay waan iska casilay, maadaama shaqadaas uu ku lug lahaa Sajiin." Aabbahan wuxuu dhahayaa, "Waa wax fiican, xaaladda hadday xumaato wada shaqayntuna way adkaan lahayd," ayuu leeyahay. Shaay waxay leedahay, "Runtii waxaan dareemayaa fashil, sanado badan ayaa iga lumay, heerna ma gaarin." Aabbahan wuxuu dhahayaa, "Lii ayaad ka soo waday tuulada si uu heer u gaaro, tabarucaad ayaad u samaysay, taas ayaaba ah big deal, in lagugu dhiirigeliyo waayo shaqada fiican aad qabatay," ayuu leeyahay, waana calaamad dahabi ah. Shaay waxay leedahay, "Booskayga shaqada maanta waxaan dhahay anigii mise Sajiin? Wuxuu doortay Sajiin, aniga isaga miyaan ka liitaa?" ayay leedahay. Aabbahan wuxuu dhahayaa, "Sajiin isaga waa director, mashruucyo badan ayuu hayaa, adiguna fasax dheer ayaad ka soo laabatay. Boosku khasaare ayuu ka baqay, laakiin taasi micnaheeda maaha inaad ka liidato isaga, adigoo waxaa tahay qof caqli badan." Shaay waxay leedahay, "Aaba, waan fahamsanahay, balse maanta xaqiiqada aad bay igu adag tahay." Aabbahan wuxuu ku jawaabay, "Nolosha markay kuu fududahay waad ku raaxaysanaysaa, taas cagsigeedana markay adkaato waxaa lagaaga baahan yahay in la fahmo oo laga gudbo caqabadda." Shaay iyadoo weynaysa ayay ku dhahdaa aabaheed, "Mahadsanid." Aabaheed ayayna isku duubaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Leo oo fariin usoo dirtay Shaay iyadoo leh, "Shalay waan ilaaway inaan kuusoo jawaabo, ayaan rabay fariintaada, labiska ay aad ayay u qurux badan yihiin." Lii aad buu u farxayaa, sawirkiisa ayuuna profile-ka saaranayaa. Intaas kadib shaqaalaha ay wada shaqaynta ka dhexaysa Shaay waxay u diyaarinayaan sagootin, ubaxyo ayay siinayaan, iyadana way u mahadcelinaysaa. Kadibna halkaan ayay isaga tegaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sajiin oo fariin u diraya Shaay isagoo leh, "Heshiiska furiinka waan ogolaaday, goorme ayaan saxiixayna?" Shaay waxay u sheegaysaa goorta ay saxiixi doonaan iyo halka ay wada imaan doonaan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Shaay iyo Sajiin oo wada kulmay. Sajiin wuxuu ku dhahayaa Shaay, "Maanta aad ayaad u qurux badan tahay." Shaay si qabow ayay ugu jawaabaysaa iyadoo leh, "Mahadsanid, laakiin maalin walba waan qurux badanahay," ayay leedahay. Shaay iyo Sajiin waxay dib u xasuusanayaan waxyaabihii hore ay soo mareen. Shaay waxay ku dhahaysaa Sajiin, "Adigina wax walba farxaddeeda ayaad u samaysay, aanu si sharafa usoo afjarna xiriirkeena," ayay leedahay. Sajiin wuxuu weydiinayaa Shaay qorshaheeda furiinka kadib waxay samayn doonto, iyadana waxay leedahay, "Waxaan raadin doonaa shirkadda aan jeclahay, waxaan samaysan doonaa shaqa hal abuur leh, taas ayaan sii wadi doonaa," ayay leedahay. Sajiin wuxuu Shaay usoo bandhigayaa hadiyado, Shaayna waxay dhahaysaa, "Marabo, haddii adigana aadan rabin meelaha ku turo," ayay leedahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Leo oo soo gaartay fariintaasoo ah maanta dhalashadeeda inay tahay Shaay.
Lii wuxuu hubinayaa lacagta uu haysto intay la eg tahay, keeg ayuuna u dalbayaa Shaay, balse si lama filaana wuxuu maqlayaa garaaca iridda. Markuu furayna wuxuu arkayaa Sajiin. Sajiin isagoo yaaban ayuu Lii ku dhahaya, "Halkan maxaad ka samaynaysaa?" Isagana si qabow ayuu ugu jawaabaya, wuxuu dhahayaa, "Mise Shaay ayaa halkan iisoo wareejisay?" Sajiin wuxuu leeyahay, "Shaay miyaa guriga joogto?" Lii maya ayuu leeyahay. Sajiin alaab ayuu Shaay ugu dhiibayaa Lii, isagoo leh, "Shaay waa gabar wanaagsan oo naxariis badan." Lii hadalka ayuu ku celinayaa isagoo leh, "Sababtaad u dulmisay Shaay waa sababtaas soomaan," ayuu leeyahay. Sajiin isagoo ku jeejeesay Lii wuxuu ku dhahayaa, "Adiga cunug yar oo ka dhashay qoys faqiira inaad sidaas ila hadasho maahan, cunug yahow," ayuu leeyahay. Lii wuxuu ka xanaaqayaa kelmadda cunug yahow, wuxuuna dhahayaa, "Anigu hadda cunug ma ihi." Sajiin wuxuu dhahayaa, "Wiil yahow, kama baqiisid miya inaan kuu sheego Shaay? Si qaab daran ayaad igula hadlaysaa," ayuu leeyahay. Lii wuxuu dhahayaa, "Cabsi way jirtaa, laakiin waxaa rabaa inaad si dhaba ii barato." Sajiin hadalkaas markuu maqlay halkan ayuu isaga tegay. Shaay ayaana guriga ku soo laabatay, waxayna soo galaysaa qolka Lii iyadoo leh, "Homework ma ka shaqaysay? Cunno waa inaad cuntaa," ayay leedahay. Isagana wuu ka diidayaa. Shaay waxay dhahaysaa, "Aniga waan gaajaysanaya, inaan cunno diyaarsada ayaan rabaa, ee maylo cunaysaa?" Isagana wuxuu ku jawaabay, "Cunada jikada ayay ku jirtaa." Intaas kadibna Shaay waxay Lii ku dhahaysaa, "Mar walba maxaad u damisaa nalka guriga?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Qarashka ayaan badbaadinayaa." Iyadana waxay leedahay, "Waa adigaa bixiya biilka." Kadibna Lii wuxuu bilaabaya nalkii inuu shido. Shaayna waxay arkaysaa alaab uu keenay Sajiin. Lii ayay ku dhahaysaa, "Alaabtan Sajiin ayaa keenay, waan ogahay. Mar kale hadduu imaado hadla jilcana kula hadlin," ayay leedahay. "Hadduu istaagtaa kuu keeno iska celi." Sidoo kalena Shaay waxay arkaysaa keeg, waxayna dhahaysaa, "Lii, maanta dhalashadaada miya?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Maya, ee waa adiga dhalashadaada." Shaay waxay dhahaysaa, "Waxaad aragtay taariikh aan ku xirtay tiilkayga miya? Aniga dhalashadeeda dhabtaa waa 2da bisha Agoosto, waana lasoo dhaafay, waqti dheer ayaana kasoo wareegatay." Kadibna waxay dhahaysaa, "Lacagta halkee ka keentay?" Isagana wuxuu ku jawaabay, "In yar aan haystay ayaan kusoo gaday." Shaay waxay leedahay, "Waqtiga aad keeka kusoo gaday waa wax sax ah, hadda waan gaajaysanaya, kaala ayaan isla cuna," ayay leedahay. Halkaas ayaan ku wada cunayaan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Liya waxbarashadiis ku laabtay. Macalinkiisana ardayda wuxuu u sheegaya Liya maadada fiisikiska inuu ka keenay 97 dhibcood, taasoo ah natiijada ugu sarreysa ardayda oo dhan. Xitaa waa in ka badan dhammaan ardayda fasalka inta ay keeneen, ayuu dhahayaa. Ardayda oo dhanna way yaabayaan. Lii aad ayuu u farxayaa, dhammaan ardaydiina waxay bilaabayaan inay hubiyaan kaalintooda. Jangin wuxuu Lii ku dhahayaa, "Kaalinta 78aad ayaa gashay dhammaan ardayda iskuulka dhigato kaalmaha markii loo fiiriya," ayuu leeyahay. Lii niyajab ayaa ka muuqato. Hadafkiisa koowaad waxay ahayd kaalmaha 30aad ee dhammaan ardayda inuu kasoo muuqdo. Wuxuuna soo xasuusinayaa hadal ay ku dhahday Shaay, kaasoo ahaa 30ka kaalin ee ugu sarreysa iskuulka inaad kasoo muuqata ayaan rabaa. Jangin wuxuu ku dhahayaa Lii, "Kaalinta 78aad waa darajo fiican, ee jaliinkii murugta laga daaya," ayuu leeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shaay iyo Sajiin arrintooda furiinkoo la dhameeyey, waa lagu kala tegey meesha. Shaay waxaa lagu dhahayaa, "Laga bilaabo maanta waxaad xur u tahay noloshaada, waxaad bilaaban kartaa nolol cusub." Intaas kadibna Lii asxaabtiisa wuxuu tusayaa WeChatkiisa, iyagana waxay dhahayaan, "Kaale, WeChatkaaga hal nambar keliya miyaa ku jiro?" Liin wuxuu dhahayaa, "Halkaas nambar waxaa leh walaashay," sawirkeeda ayuuna tusaya. Midkan wuxuu dhahayaa, "Walaal, gabadha aad bay u qurux badan tahay, ee naga dabagey sida aad isku barateen." Isagana wuu ku adkeenayaa. Saaxiibayaal, taxneen qaybtiisii labaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb labada intaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasyo nabad gelyo.